Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagaga hadlo mowduuc ama arrin ujeeddada ay xambaarsan tahay loo arko inay waxtar u leedahay bulshada, faa'iidana ugu jirto nolol maalmeedkeeda iyo ku hirashada higsadka hanka danteeda. Ummad kasta waxay horumar ku tallaabsataa marka ay dhiirigelisa aqoonta oo lagu tilmaamo waayo aragnimo la ururiyey iyo in caqligu ku shaqeeyo cilmiga iyo xigmadda, si looga gudbo fekerka taayida baaquman ah, looguna gudbo wadatashi lagu gaaro xaqiijinta guusha nolosha qof qof iyo bulshada guud ahaanba. Barnaamijku waxau isku dayi doonaa toddobaadkan inuu ka jawaabo intii suurtagala su-aalaha mawduucu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa warsi iyo wax la cunaa lagu nool yahay. Toddobaadkan waxa uu barnaamijku ku saabsan yahay cilmiga iyo xigmadda iyo xiriirka ka dhexeeya. Mawduucaas oo aanu waraysi kala yeelanayno Nuurudiin Askar Ibraahim oo aa nin aqoon-yahan ah. Nuurudiin waxa uu ka baxay kuliyadda shareecada. Waxa uu jaamacadda Kingston ee magaalada London ka qaatay shahaadada koowaad siyaasadda iyo cilmiga bulshada. Waxa uu shahaadada labaad ee mastarka isla jaamacadda kaga qaatay falsafada maskaxda iyo siday u shaqayso. Alxamdu lilahi aladii callama alinsaana maa lam yaclam. Haddii sharaxaad kooban aad ka bixiso caqliga qofka caadiga ahi si uu u garan karo waa maxay cilmi, Nuuraddiin?
Horta Tera, aad iyo aada umahadsan tahay programkan qiimaha badan aada igu marti qaaday. Haddii aan soo koobo, si kooban aan kuu sheego, cilmi waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu yaqaano, ama ha ku barto si yacni isheeg fal ah oo practical ha ku barto, ama si theoretical ah oo aragti ahaan uu u yaqaano. Labadaas wuxuu ku kasbado uu qofka u yaqaano ayaa cilmi la yidhahdaa. Hadda tusaale oo kale, qofka fikir ahaan u garanayo shay sida uu u shaqeeyo, ama gaari ha ahaado, ama caafimaad ha ahaado, ama siyaasad ha ahaado, haddii uu aragti ahaan u yaqaano, waa la oran karaa qofkaasi shayga wuu yaqaanaa.
Waa garta.
Haddii uu si ficil ahaana u yaqaanane, oo intuu wixii uu la falgalo uu practically u yaqaanane uu u bartay, ayadana waa la oran karaa qofkaas wuu u yaqaanaa. Labadaas wixii lagu kasbado ayaa la yidhahdaa aqoon ama cilmi.
Waxaa la yidhahdaa ra'yi la ururiya dhul buu dilaaciya, ama aqoontu waxba ma aha haddii aan la fahmin nuxurkeeda. Haddaynu taa ka gudubno, waagii hore waxaa la rumaysnaa in xigmadda ama murtida lagu dhasho. Haddaba fikraddaasi maxaa iska bedelay?
Horta markii yacni ii sheeg aan in yar ku xirno, matalan oo kaleeta xikmadda iyo cilmiga, sida programka uu ku saabsan yahay oo kale, dadaa waxay aaminsanaan jireen cilmigana in la barto, xikmaddan in lagu dhasho.
Waa garta.
Tii markii si fiican aan daraasada aniga aan sameeyey, aan ugu kurgalay, waxaa soo baxday cilmiga sida loo barto si lamid ah in xikmadda loo barto.
Waa garta.
Tusaale oo kale, asaga oo Ilaahay uu ka waramayo maaragtay arrintan sida cilmiga in sida xikmadda loo barto kale in cilmiga loo barto, ayuu Ilahay wuxuu yidhi: "Wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Asagoo ka hadlaya nebiga oo uu yidhi: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Nebigu wuxuu dadka baraa xikmadda sida uu u baraayo kitaabka. Kitaabka waa cilmigii.
Waa garta.
Marka waxaa wixii markaas ka dambeeyey waxaa caddaatay in xikmadda loo barto sida cilmiga oo kale, oo wax lagu dhasho oo xikmad ah inayna jirin ayaa iyadana caddaatay. So walidaalika ereygaas hadda aad iweydiisay, marka loo siduu Ilaahay uu noo sheegay aan ku fiirino, cilmigii kaleeto oo maaragtay dee technolojiyadii wixii la bartan ay sheegayaan, waxaa cad in cilmiga iyo xikmadda labadaba ay yihiin barasho ee aan lagu dhalin.
Waa gartay. Haddaba xigmaddu waa maxay haddii aan lagu dhalan, sideese loo bartaa?
Su-aasha su-aal maaragtay aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay aad cajiib u ah waaye. Matalan oo kale, tusaale haddaan ku siiyo, haddii aad maanta aad rabtid inaad cilmi baratid, cilmiga maadadiisa waa la yaqaan.
Waa gartay, waa xisaab, geography, science, Chemistry, wuxunba.
Maadadiisa waa la yaqaan. Aad iyo aad. Hadda iskuul baad cunug geysatay, waxaad tiri: "Cunugan cilmi hal ii baro." Macalinka iskuulka joogo wuxuu baraayo maadooyinka waa la yaqaan oo baranayo.
dugsiga Laga dhigo.
Ha, haddii aad dugsi qur-aan geysato, tiraahdo cunugan cilmiga qur-aanka diinta ii bar, wixii waa la yaqaan. Haddii Matalan oo kaleeto, iskuul nin uu furto, uu yirahdo iskuulkan waxaan u bixiyey iskuulka xikmadda lagu barto.
Waa garta.
Cunugii aad geysay, macalinkii su-aasha imaan waxaa waye: "Cunuga maxaa baraysaa? Maxaad ii baraysaa cunuga?"
Waa garta.
Taasa marka waxay keenaysaa marka in xikmaddii laftirkeedii aan anaga aan maarata laftirkeeda aan ogaano, oo ah xikmaddu waxay gashaa waxa la yidhaahdo morality ama akhlaaqda iyo qiyamkay gashaa. Taasna waxaa daliilkaaga ah suurad waxaa jirta Qur-aan ku jirta oo Suurat Luqmaan la yihahdo.
Waa garta.
Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey Luqmaan Alxakiim, Luqmaanka xikmadda badnaa. Dad waxay dhahan waa nebi, qaarna waxay dhahan nebi ma ah, nin saalix oo wanaagsan buu ahaa.
Waa garta.
Qisadiisa oo dhan waxay Qur-aanka dhan kaga soo aroortay hal bag ee kaga soo aroortay.
Waa garta.
Dhammaantood wixii wiilkiisa uu barayay markuu la dardaarmaya wiilkiisa yarka, waxyaabihii uu barayay dhan moral principle waxay ahayd, mabaadi oo akhlaaq ah.
Akhlaaqiya.
Haddana Ilaahay xikmada ku magacaabay.
Waa garta.
Walidaalika waxaan leenahay Sax, murti.
Murti.
Walidaalika waxaan ku magacaabi karnaa waa qofka oo la baro qiyamka iyo akhlaaqda ayaa xikmad ah markii loo fiiriyo Qur-aanka.
Waa garta.
So walidaalika ardaygaas waxaa la barayaa wixii cilmiga aan ahayn oo ahayd ethics iyo morality iyo qiyamka ayaa iyadana saasaa loo baraya. Saasay noqonaysaa barashadeeda.
Waa garta. Abwaan Soomaaliyeed Xasan Cilmi Diiriye ayaa wuxuu yidhi: "Deeq loo bogiyo dahab weeye barashadu, diriir loo hilaaciyo door weeye barashadu, derbi lagu caweeyiyo damal weeye barashadu." Haddaanu nidhi waa la bartaa cilmiga iyo xigmaddaba, waa maxay xiriirka ka dhexeeya cilmiga iyo xigmadda?
Matalan xiriirka oo xikmadda iyo cilmiga ka dhexeeya, haddii aada u fiirsato, matalan aniga daraasada aan hadda aan ku sameeyo kale, mar walba waxaad arkaysaa Qur-aanka xikmadda iyo cilmiga ma kala reebo.
Waa garta.
Mar waxay kusoo arooreysaa "Wayucallimuhum alkitaaba walxikma", xikmadda iyo cilmigu bara.
Waa garta.
Marna waxaad arkaysaa "Ina Allaha caliimun xakiim", Ilaahay waa caalim xikmad leh.
Waa garta.
Meel kasta cilmiga iyo xikmadda Ma kala haraan.
Ma kala haraan.
Matalan oo kale waxaa la dhahaa cilmiga iyo xikmadda marka la sifeynayo, waxaa la dhahaa waa kala duwane aan kala harin. Waa laba shay oo kala duwan laakiin aan kala harin.
Isku lamaansan.
Waa isku lamaansan yihiin, waana kala baxsan yihiin haddana Mana kala haraan.
Lamaanayaal.
Kala duwanayaal aan kala harina la yihahdaa.
Waa garta.
Tusaale oo kale, waa suurtagal inaad aragtid yani qof xikmad leh laakiin cilmi badan aan lahayn. Waana suurtagal inaad aragtid qof cilmi leh laakiin xikmad aan lahayn. Qof labadiiba isku helay, qof labadiiba ay ka wada maqan yihiin ama labadooda midkood hayaa arkay. Walidaalika xiriirka cilmiga iyo xikmadda ka dhexey waxaa waye cilmigu waa awood, sida ay maarata hadda maarata modern interpretation, qaabka hadda casriga ah, markastoo definitionka wuu isbedelaa, qeexitaanka ereyga wuu isbedelaa. Hadda ereyga knowledge waxaa la dhahaa waa power. Dadka qaarkood maba kala saaranba.
Awood.
Awood waay.
Cilmigu waa awood.
Cilmigu waa awood, xikmadduna waa naxariis iyo morality. Walidaalika yani xiriirka ka dhexey labadooda waxaa waaye qofkii wixii uu bartay oo awooddii ahayd controlkeedii iyo sidii ugu fiican ummadda iyo asaga uga faa'iidaysan lahay ay ayadana keenay.
Oo wax walba meesha ku habboon ay u dhigi lahayd, loogu aadin lahaa.
Hadhowanta macnihi waxaan ka dood waa usoo geli doonaa macnihii siday ay marka ayada xikmadda laftirkeeda la qeexi doono. Laakiin hadda waxaa weeye qofka cilmigii uu kasbaday oo awooddii ahayd sidii ugu wanaagsan oo ummadda iyo asaga uga faa'iidi lahayd waa xikmaddii waay.
Waa garta.
So walidaalika cilmi keligiis meel qof bini aadamna ma gaarsiin karo, bal ee sometimes burbur wuxuu keeni karaa dadka ninka jaahilka uuna keeni karin haddii xikmad la-aan ay ku dhacdo oo ay ka maqan tahay xikmadda.
Waa garta.
That's why la dhahaa marka oo xoogga loo saaraa in qofka markuu cilmiga baranayo xikmaddan la baro.
Oo labadii ayan kala harin.
Labadiba inayna kala harin.
Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo aqoon lihi intellectual maaha, aqoon-yahan maaha.
Waa sax.
Maxaa arrintaas?
Waxaa laga wadaa
Waxa qof waxaa jira jaamacad ka soo baxo academiga, misna la odhanayo qofkan intellectual maaha.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa jira siyaasiyiin laleeyahay statesman buu gaaray iyo waa siyaasi.
Waa sax.
Waa statemanka markuu qofku gaarayo, siyaasi kasta waxaa laleeyahay statesman maaha.
Rabbi taas waxay u noqonaysaa teer haddii la fiiriyo ninka cilmiga leh wuxuu la mid yahay nin macluumaad fara badan hayo.
Waa garta.
Ninkaas haddii ay xikmadda ka maqan tahay, qof kasta oo hareerihiisa joogo ama Ay iska soo horbaxaan ama ay wada shaqeeyaan, horey wuxuu ka dareemaa qofkan informationkaas qaabkii looga faa'iidaysan lahaa inuusan qofkaas hayn, which means waxaa waaye waxay keeni doontaa asagiina inuuna ka faa'iidin. Oo hadda matalan waxaa arkaysaa nin lagu leeyahay waa aqoon-yahan, laakiin yacni uu ku shaqaysanayo nin jaahil ah. Aqoon-yahankia lagu shaqaysanaa, nin waxba kala garina ku shaqaysana.
Waa garta.
Hadda Soomaaliya oo kale dad rabbi.
Waa u gudbi doonaa, waa u gudbi doonaa. Waxa weeye, marka cilmiga laga soo gudbo, waxaa jira murtida ama xigmadda, sariigta, wacyiga, damiirka. Ma isku midba mise waxay leeyihiin waxyaabay ku kala duwan yihiin?
Yani matalan oo kale xikmadda hadda haddii aan ayadan xoogaa yar elaboration sii sameyno, aan sii jilcino, xikmadda waxay u baahan tahay oo ay connection, xiriir la leedahay waxa la yidhahdo wacyiga, consciousness waxa la dhaho, garashada oo macnihi damiir, macnihii wacyiga.
Oo jilcino, garashada, Wacyi waa ka sii fog yahay, waa wixii
Wacyiga macnihi garasho waa ka dheer, waa ka xeel dheer tahay, waa ka sii xeel dheer tahay. Hadda tusaalaan ku siinaa Qur'aanka, meel kasta oo Ilaahay uu kaga hadlo dad aan wacyi lahayn, waa dad dhibaato akhlaaq ay haysato. Tusaalaan ku siinaa, matalan oo kale Suurat Albaqara aan bilowgeeda Ilaahay wuxuu kaga hadlay niman dadka iyo dhulka fasahaadinaya oo xumaan ka shaqeynaya oo dhibaato wada. Dadkiia marka waxay ku yidhahdeen, "War niman yahow, dhibaataada wadaane, dhibaatada joojiye, sida wax u dhaama."
sida wax u dhaama,
Ayagina waxay yidhahdeen, "Annagu wax inaan hagaajino mooyne waxba ma dhibnaba."
waa isla quman yihiin.
Waa isla qumiye. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi," haddii dadkii ay ku yidhahdaan, "War dhulka ha fasahaadinna," qaaluu inamaa naxnu muslixuun, waxay leeyihiin, "Annagu dad wax hagaajinayna."
Waa garta.
Ilaahay arrinta soo dhexgalay, wuxuu yidhi, "Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun." Runta marka la sheego, ayaga ah kuwa wax ku dheelayo oo wax baabi'inayo, laakiin shucuur ma laha, shucuur ma laha, waxaa waaye wacyi male, wacyi male.
Ma dareemayaan.
Walidaalika in qofka bini aadanka uu noqdo qof damiir le, wuxuu u baahan yahay inuu wacyi leeyahay. Hadduusan wacyi lahayn, damiir ma yeelan karo, inuu baraarugsan yahay.
Baraarug waa inuu jiraa.
Walidaalika saasay ayaa maaragtay ii sheeg, nin Jarmal ah oo philosopher ahoo la yirahdo magaciisa George Hegel la yirahdo ayaa wuxuu aaminsan yahay qofka bini aadanka waxaa ku dhaca waxa la yirahdo moral alienation. Moral alienation waxaa waaye, asaga wuxuu aaminsan yahay qofku damiir buu ku dhashaa, waa moral being, laakiin markuu bey'a xun muddo ku dhex jiro oo surroundingka ay ku hareeraysan yihiin ay aada u xun yihiin, oo dilkii iyo dhicii iyo burburkii iyo dhibaatadii iyo beentii ay noqdaan wax caadi iska ah iska noqdaan, qofkaas wuxuu noqdaa moral alienated uu noqdaa.
Iska mubaaxa ah,
Macnihi wuxuu noqdaa qof damiir ahaan irdhowsan, waa irdhaysan yahay, noolaa kaga guuraa.
moraal ka guuro, ka guuro, moraalkii baa ka guuraya, shakhsiyaddii ama damiirkii baa ka guuraya.
Walidaalika aad iyo aad. Therefore wuxuu yidhi marka asaga qofka markuu heerkaas gaaro oo damiir ahaan uu noqdo qof kala irdhoobay, asaga iyo damiirkiisa ay kala irdhoobeen ama wax ay udhexeysa gaab udhexeeyo, qofkaas wuxuu yidhi wanaagga maba garan karaba. Therefore ayuu rasuulku wuxuu yidhi qofkaas yunkiru macruufan, wanaagga wuu inkiraa. Hadduu kaa dareemo kale wanaag, wuxuu kuleeyahay, "War maxaa waxaan wax jira?" Wanaaggii la yaabaa.
Maxaa ku qaaday buu odhanaya, wanaaggii buu dhibsanaya.
Maxaa ku qaado ku leeyahay, wanaaggii la yaabaya, ma garanayo, wuu iloobaya. Therefore ayaa xikmadda waxay baroosin u tahay wacyi iyo akhlaaq. Markaasay xikmad isku bedelay, markaasay waxay keenaysaa in qofka bini aadanka uu noqdo dhammaystiranka meeshii ugu sarreysay ama ugu wanaagsaneed markuu cilmi ku darsado. Xikmaddii cilmigii isku xiran, cilmigii oo ah sidii ummadda looga faa'iideyn lahaa, iyo xikmaddii oo ah tii jihayn lahayd cilmiga.
Aqoontii iyo xigmaddii markuu isla helo
Isla hela labadiiba, iyo ayadii oon suurtagal ay ahayn inuu qofku xikmad yeesho asagoon wacyi lahayn, wacyigiina ay ka dhalanayso akhlaaq iyo qiyam ay ka dhalanayso.
waa
Marka waa arrin interconnected ah, wax isku wada xiran, isku wada xiran waay, saynsaab iswada haysta waay.
isku xiran, waa saynsaab.
Marka saasay noqon.
Waa yahay. Xigmad la'aantu wax khatar ah ma ka imaan kartaa?
Oo aad iyo aad. Hadda matalan oo kale dad waxaa jira analyse gareeyo ummadaha markii ay dhibaato haysato iyo ifafaalaha keeni kara in dhibka laga baxo, iyo ifafaala keena ummadda dhibka ku jirto in ay kusii waari karto muddo dheer. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ummadda markii aqoon oo cilmigii ah iyo xikmad oo garashadii iyo sidii looga faa'iideysan lahaa ah iyo fahamkii ah iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii ah, markii labadaas ay ka dheeraato, waxay fooda saareysaa burbur aan dhammaanin.
Fahamkii
Mar Mar kastana weji hor leh oo burbur uu sii qaadanaya. Walidaalika haddii cilmigu sidiisaba waa awood, yacni in wax la sameeya qofka action ku kalifta ah, awooddaas destructive ay noqon kartaa sometimes markay keligeed noqoto, mid oo destruction keeni karta iyo burbur keeni karta, dhul destruction ay keeni kartaa.
Waa halkii la lahaa ra'yi la ururiyo dhul buu dilaaciya. Macdanta iyo waxa dhulka laga soo saaraya caqliga bini'aadnima keenaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay imaanaya, marka haddii cilmiga iyo xikmadda ay kala haraan, marnaba suurtagal maaha cilmi laga faa'iidaysan kara inay ummadda gaarto, maba gaari kartaba, suurtagal maaha. Laakiin markii ay isku lamaansan yihiin, cilmigu wuxuu keenayaa inuu noqdo wax ummadda u faa'iideeya. Xikmadan keliyahana aana keeni karto oo ah wayucallimuhum alkitaab walxikma ina Allaha caliimun xakiim. Ilaahay cilmi iyo xikmad labadii isku haystaa. Annagana wuxuu ka rabaa, dadkana wuxuu ka rabaa in cilmiga iyo xikmaddii ayna kala qaadin, labada isku helaan, sida uu nebigu labadaba dadka u baray. Labadaba waa isla socdaan, waa baray, ma kala maarmi karaan.
Ma kala maarmayo.
Taasaa waxay keenaysaa marka in tusaalihii aan sheegayna oo kaleeta, qof waxaa arkaysaa maanta dhan qur'aan u akrinaa, laakiin waa dareemaysaa qur'aanka siduu u wado iyo diinta qaabku rabo inuu u dabaqo iyo sharciga siduu ka aaminsan yahay inay xikmad ku jirin meeshaas. Marka foolxumadii cilmiga kaas ninkaasoo kaleeta loogu tagaa.
Waxaa jira qof cilmiga uu bartay ka doorbidaya, wuxuu doonaya inuu adeegsado qaab musuq maasuq, eex iyo waxyaaba la mid ah. Maxaa qabyo ka ah qofkaasi la oran karaa?
Fiiri mas'alada analysisku Ilaahay uu sameynaya, uu leeyahay ma siman yihiin. Waxa la wada simaya nin cilmi la keliya maha, waa nin cilmigii iyo xikmaddii isku darsaday. Qaabka uu u dhaqmo iyo qaabka uu nolosha u maareeyo ayaa waxaana la tusayaa inuusan la mid ahayn ninka jaahilka ah, oo la leeyahay ninkaasi fal suuban iyo qowl suuban iyo wuxuu hagaajiyey mooyaane wax kale ku arki maysaan.
Waata
Ninka noocaasa ma la siman yahay ninka jaahilka? Waxaa la weydiinaya ninka caqliga leh oo wax kala garanaya, la yiri labadaas nin ma siman yihiin?
isagaa inuu kala garto.
Laakiin hadda maanta maxaa dadka confusion ku keenaya teera?
Waay, haye,
Annaga dadka Soomaalida waxa ninka jaahilka iyo ninka cilmiga loo kala saari lahay oo aan confuse ku noqono, confuse ku noqono mataqaan, ninkan cilmiga xikmad ma laha, ninkii jaahilkana labadii ma haysto.
oo ceer cadaaga u dhacay. Waa garta.
Walidaalika maadaama kana wax ka maqan yihiin, kana nuska uu haysto wax kale ka maqan yihiin, falkooda marka la fiiriyo isku mid ay imaanayaan, balse ee kii cilmiga sheeganaya oo aan xikmadda lahayn baa ka liita ninkii jaahilka ahaa.
Macnaha midka cilmiga leh laakiin xikmaddu ka maqan tahay, jaahilka waa ka liita.
Ninka cilmiga ka liita kama qaban taha, jaahilka waa ka sii liita, leanno jaahilku markuu wax burburinaya xataa in wax ma garanayo, marka burburkiisa waa yaryahay. Laakiin ninkan cilmiga sheeganaya oo warqadda wata laakiin xikmadda ay ka maqan tahay, burbur ka daran jaahilku geysan karaa oo aad uga in wax kala garanaya aaminsan yahay aad iyo aad inuu barto.
Ki wuxuu aaminsan yahay caalim inuu yahay, aqoontii waa uu garanaya inuu bartay, inuu bartay waa garanaya, laakiin sida uu adeegsanayo baa ka khariban.
Sax, aad iyo aad.
Waayahay, cilmiga iyo xikmaddu marka laysla helo, waxtar intee la-eg bay qiyamka qofka ama valuega ama bulshada wax ka bedeli karaan?
Qofku markuu cilmiga iyo xikmadda isla helo, quruxda cilmiga iyo xikmaddaa soo baxayso, waxayna ku dabaqmaysaa quruxda nolosha. Noloshii oo dhan ayaa waxay noqonaysaa nolol ayadoo dhanba isku wada xiran oo qiimo iyo dhammaystiran la gaaraya.
Waa garta.
Nuqsaantiyaa laga gudbaa, waxaa laga gudbayaa nuqsaantii cilmiga iyo nuqsaantii xikmadda.
Waa garta. Waa garta.
Akhlaaqdii dhammaystirmayso, macaamilkii nolosha everyday lifekeedu sida dadka u wada noolaanayana ayaa dhismaysa, isfahamkii hagaagaa.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Leanna ninkan wuxuu ka imaanayaa cilmi oo ah shayga asalkiisa in la garto, ay xikmad ah in dadka lala macaamalo oo iyo in la jiheeyey labadiiba. Tusaale haddaan ku sii fiiri, isfahamku muxuu ka dhashaa sideedaba? Isfahamku wuxuu ka dhashaa qof information kala dhantaan la ordaaya oo qabyo ah.
Qabyaah.
Markii la dhaho soo fariiso, waxa kaa maqan qofkan ayaa laga yaabaa inay ka yimaadaane xiwaarka iyo inuu ka irdhoobo iyo ka qayb qaadan waayo oo tiisi uun la ordo.
Dooda ka qayb gal oo aan isla raadino.
Waxaa keenaysa qofka oo aan lahayn xikmad, xikmaddii ay keenayso in qofkii uu yahay qof wacyi ahaan aan yani waa soo jeedaa, laakiin qof hurduu la mid yahay. Waana adag tahay noloshaan aad aragtay teera oo maqanaha joogo kale, nolol aad aragtay siday u dhib badan tahay, la raba in wax la hagaajiyo, la raba in wax la dhiso, horumarka la raadiyo.
Waa maqanaha jooga.
Nin maqano jooga ah wuxuu ka qaban karo ama soo jeedkiisa uu la mid yahay nin jiif oo kale, waa adag tahay.
Waa dhib badan.
Therefore marka waxaan u baahana anaga wacyi oo qiyamkii akhlaaqda ay ka dhalanayso, asalkeeda markay dhammaystirantan ay xikmad isku bedelayso. Taasaa waxay keeni marka Inay ummadda ay jiha yeelato.
In la kala garto xuduudda xumaha iyo samaha.
In xuduud la kala garato.
Oo qofku uu garanayo inuu wanaagga iyo xuduudda meesha qaybisa, wanaagga iyo khayrka, sharka iyo khayrka, wanaagga iyo xumaha, inuu xuduudda kala garan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax.
Mar haddii xuduudda isku labanto, tuur u gudbaya.
Inuusan isku lamato waa dhamaatay. Aad iyo aad. Inuusan dhihin oo kaleeto, aniga waxaan aqaanaa kitaabadii waaweynaa ama PhD baan wataa oo maaragtay jaamacadan soo qaatay.
Ama PhD buu wataa.
Yacni qaabka uu rabo in uu labadaas u falgeliyana ay ka maqan tahay, xikmaddii dhan ay ka maqan tahay. Marka waxaa imaanaya in uu cilmiga laftirkiisa uu noqdo reaction. Cilmiga markuu reaction noqdo, wuu ka gudbaa faa'iido. Tusaalaan ku siinaa, hadda ka hor qiso yaro dhacday. Niman waxaa lagu eedeeyaa madaarista fiqiga oo hadda ka hor isqabsaday. Shay kasta oo ay la yimaadaan group hebel, group kale waxaas wax ka soo horjeeda inay la imaadaan isku dayi jireen. Walidaalika waxaa aas aasmay marka madaaris fiqi ah qaarkood oo waxa ay u jiraan oo tahay oo keliya reaction inay ka qabaan ninkaas fikirka uu yiraahdo oppositekiisa inay keenaan, ee xaqaa'iq si wada jir ah loo raadiyo maba la isku xoogga maba la saari jirinba. Walidaalika taasaa waxay imaad marka arrimo u baahan in la kala la filter lagu sameeyo oo filtering exactly, si ummadda loogu gudbiyo.
La mooqalo.
Laannu sida tusaale oo kale, waagi hore waxaa jiri jiray wax la dhaho madarasa dhan oo la dhaho cilmi alkalaam. Cilmi alkalaamka oo ah rhetoric, macnaha aqoonta hadalka.
Aqoonta hadalka.
Marka si waxay u adeegsadeen qofku asaga sida uu rabo in ay outka natiijada inay noqoto, natiijada inay noqoto siduu asaga uu rabo, ujeedada uu rabana ay tahay ninkaas inuu khilaafo.
Waxaa ka soo baxaya ay noqdaan.
Wixiina aad arkaysid insaaniyadii laga saaray, damiirkii iyo akhlaaqdii laga saaray, xikmadiina waa laga saaray.
Waa tahay, dhinacaas haddaan garanay, laakiin dhinaca filosofiyaashii ka waran, Socrates iyo Platon iyo ardadoodii, iyaga ruuxooda khilaaf ma dhexoolayn miya?
Waa sax, waa sax. Oo khilaaf adaga dhex yaallay, khilaaf adaga dhex secularka nimanka culumta kaleta ayagana cilmi aad u adaga dhex yaallay.
Oo dhinaca cilmiga secularka.
Waxaa ka mid ah doodahooda kuwa hadda ugu culus oo kale, waxaa ka mid ah cilmiga wuxuu salka ku hayaa caqliga oo asaga ka samaysan inuu shaygan fahmo si uu isticmaalo. Markii asagana laga reebo garashada iyo damiirka, waxaa soo baxayo nin sida la mid ah oo kaleeto, maaragtay dhakhtarkii beshinkiisa dilaya. Ingiriiska waa maqashay nin
Takhtar dadka uu daaweynaya dili jiray,
waxaa soo baxay nin la Dr. Kelly. Dr.
Dr.
Kelly wuxuu ahaa nin GP haysta, weligiis iyo allihiis bukaan u yimid asagoo fiyo, asagoo waayeelka, asagoo nool kama tegi jirin, waa dili jiray.
Weliba dadka waayeelka,
Wiigii hadda aan soo dhaafnay gabar oo nurse waxaa loogu magac daray the angel of death, malakulmooda loogu magac daray.
gabar nurse
Aqoon waa leedahay, waa akhrine, jaamacaday ka baxday, qof oo hadda jaahil oo wax aan akhrin karin ma ah.
inkastoo weli kiiskeedii uusan baaritaan ku jiro, uusan dhammaan,
Golikiiska baaritaanka waa socdaa, laakiin so far waxaan ka hadlaya newska intaan helnay anaga, macluumaadka inta la publish gareeyo oo journalada lagu qoray. Gabadhaas malakulmoodka loo bixiyey intii ay ka shaqaynaysay waadka, wax dad cadadkooda aad u tira badan yahay dishay ayay waxay ku ya
mainly ilaa saddex qof baa, ilaa saddex qof
saddex qof hadda aan leeyahay, laakiin dad
la leeyahay keiska, laakiin kuwii kale baaritaan baa ku socda.
baaritaana ku socda, laakiin dadka cadadka waa badan yahay. Haddii marka cilmiga iyo xikmadda ay kala haraan, waxaa soo baxaya ama gaala wadankan hala joogo oo waxaa soo baxaya dad aqoontii leh laakiin akhlaaqdii aan lahayn oo dadka baabi'inaya. Soomaaliya marka la joogana dad sheeganaya inay aqoon adduunye leeyihiin ama aqoon aakhire oo diin leeyihiin oo dadkii geerida iyo dhibaato iyo problem ka shaqeynaya. Labaduna markii cilmiga iyo xikmadda ay kala maqan yihiin, foolxumo bay keenaan.
Maxaa la odhan karaa hadalkan? Malab waa macaan, carab baa markhaanti u ah, far baan waxba ka ogeyn. Maxaad ku sifayn lahayd?
Matalan oo kale, malab waa macaan yahay, carabka waa markhaati, farta laakiin waxba kama og.
Malab waa macaan, carab baa markhaanti u ah, far baan waxba ka ogeyn.
Tusaale waxaa taas waxaa noqonaya mataqaan, cilmigu waa macaan yahay, xikmaddana waa markhaati uga tahay. Jaahilka oo labadaba aan haysanna waxba kama oga. Saasoo kaleeta ay imaanay analogiga tusaalaha ay imaanaysa, cilmigu inuu macaan yahay malabku la mid yahay. Hadda wixii macaanaa, wixii dhadhaminayay, maarata dhadhanka u yeelaya xikmaddii waa
Baa dareemi kara inuu ciddii garan karta, waa carabkaa garan kara inuu macaan iyo kharaar wuxuu yahay.
aad iyo aad xikmadda keliyaha suurtagal ka dhigi karta cilmiga faa'iidiisa.
Cilmiga faa'iidadiisa
Fartiina waxaa waaye ninkii ay labadaba ka maqnaayeen, ayaduna wax ma dhadhamiso mana macaankana ma oga.
waa yahay. Waxaa la yidhi ushii aan lahayn ul lagu dherariyaa waa dheeraataa ama waa gaabataa.
Ummadda Soomaalidu waxay leedahay aqoon-yahano badan, ama human resource ama human capital kii la raba ha la dhaho. Dalkana dhibaato xal loo la'yahay ayaa in muddo ah ka jirtay. Cilmiyan in la fahmo mushkilada iyo in xal loo helo, maxaa hortaagan markaad adigu deristo kuna dheredhiso mawduuca aynu ka hadlayno oo cilmiga iyo xikmadda? Maxaa maqan?
Okay, matalan aniga hadda intaan arrimahan baaritaan ku sameynaya oo aan rabay inaan wax ka ogaado, wax intaan ka ogaado iska yar tahayba, laakiin markii aan rabay inaan wax ka ogaado arrintan, waxaa ii soo baxday oo aan ogaaday dhibaatada Soomaaliya 20-ka sano oo dambe oo soo socota, sida aan aniga aan predict garaynaya la tahay, aan qiyaasayo, dadka hoggaanka u noqon doono dadka warqada haysto, aqoon sheeganaya noqon doonaan, laakiin xikmadda ay ka maqan tahay.
Qiyaasiis.
Which means waxaan ku cabiraan kuu sheegaa, matalan cilmiga marka uu keligiis yahay oo xikmadda ay ka maqan tahay, burburkiisa aad u massive u yahay, destructionka khatarta aad u ballaaran yahay.
Maxaa ku cabire ku caddayne? Khatar badan yahay.
Ninka jaahilka ah wax yar buu burburin karaa, laakiin ninka cilmiga leh laakiin xikmadda ay ka maqan tahay, destructionkiisa ee burburka uu geysan karaa aad u baaxad weyn yahay. Taasaa marka waxaan leeyahay, waxaan yacni ilaa inta ayamahan sida debateyaasha iyo doodaha siday u socdaan, aqoonta aad annaga nagu soo foolle, ama ha ahaato mid maarata adduunye, aqoon adduunyo oo aan dhahno qofku ka soo bartay jaamacadaha kaga soo baxay, maadooyinka kaga soo bartay, aad iyo aad, ama haddii aan dhahno aqoonta diinta oo dadka ururada diimaha oo kale, labadoos oo xikmaddu ay ka maqan tahay sida hadda ay Soomaaliya u joogaan, waxay keenaysaa in khatarta aad u fara badan ay keenay iyo in laga bixi waayo.
Jaamacaduu ka soo baxay, iskuulluu dhigtay, maadooyin buu bartay, shahaadooyin buu wataa loo leeyahay, khatar. Waa garta, waa garta.
Walidaalika taasa waxay keenaysaa, fiiri tera, waxaa jirta aragti dhahaysa haddii qofka hallaabo uu noqdo qofkii figure ah oo ummadda ay fiirsanaysa, hadduu noqdo qofka hallaabo hogaamiye noqdo, aqoon-yahan, siyaasi, oda dhaqameedka, dadka hadday ka hallaabaan, macalinka, dadka ay ku dayan lahayn hadday ka hallaabaan, haldoorka u noqon lahaa, markay hallaabaan hallowgooda wuxuu isku bedelaa caado soo boqolaal sano dambe sii jirto.
Hogaamiyaha hadduu habaabo hallaabo, aqoon-yahanka, macalinka oo uu noqon lahaa haldoor.
Tusaalaan ku siinaa, waxaa jiri jiray nin la yihahdo Joseph Stalin. Sofiyeetku wuxuu ka noqday madaxweyne. Ninkaas qaabkii oo Sofiyeetka uu u maamulay, asagoo oo aan meelna ka soo akhrisan, qaabkii uu dalkaas u maamulay iyo dadkaas u maamulay oo ahaa in maaragtay wax walba la burburiyo u maamulay, ilaa hadda Sofiyeetka waddanka
Ha, laakiin waa lagu murmaa oo dad baa waxay qabaaneen xukunkiisi adkaa hadduusan yimaadeen Sovietigu meesha uu gaaray teknolojiyada iyo discipliinka iyo midnimada iyo ma gaareen.
aad iyo adka.
Dad baa qaba oo iyaga ruuxooda difaaca
Kuwaas waxaa waaye yani qaab waxay ka fiirinayaan ayaga teknolojiyadii iyo waxyaabihii la sameeyey, tartankii reer galbeedka la galay ka fiirinayaan.
tartankii reer galbeedka
Laakiin markii anaga aan ka fiirino qaabka siyaasiga ah, qaabkii iyo insaaniyaddii, Stalinism wax la ka tegay.
iyo qaabka bini-aadmiga
Stalinism waxaa qaatay dictatoradii xilligu asaga uu joogay iyo wixii ka dambeeyey caalamkao dhan, Africa generaaladii soo maro dhan Stalinism policy qaateen.
ku xigay,
Saddam Xuseen iyo Carabaha raggii ka jiro dhan Stalinism ay qaateen. Wax kalena maaha, waa ruthlessness wax la dhaho. Saaxiibkiisa ugu dhow buu dilaya. Wuxuu maaragtay si uu ujeedadii dantiisa u lahaa ummadda nusoo nus inay baabaado in kale ma kala jeclayn. Walidaalika madaxweynihii qaabkii uu u dhaqmay, siyaasaddii uu ku dhaqmay waxay isku bedeshay mabaadi Stalinism ay noqotay, la daraaseeyo oo mabaadi ay noqotay. Ilaa hadda Ruushka waa ka soo isku daya inay ka soo kabtaan xorriyaadkii weli. Taas micnihii waxaan ka waday oo keliya, ummadda haddii qof iska caadi ah uu hallaabo iyo haddii dadkii madaxda ay hallaabaan waa kala duwan yihin.
waa kala culus tahay,
Madaxda hadday hallaabaan, rumuusta waxa la dhaho, dadka la fiirsanaya hadday hallaabaan,
khatarteedu waa ka badan tahay.
wixii waxay isku caadi isku bedelayba, soo jireen ah oo sooyaal ay isku bedelaysaa.
Waa tahay. Waxaa la yidhi, tusaalahan fiiri, nin baa laga sheegay, nin Soomaaliya baa laga sheegay oo yidhi haddii aad maqasho aqoon-yahan waa meel nin raga lagu xaqirayo. Arrintaa ka war, haddaad maqasho aqoon-yahan waa meel nin raga lagu xaqirayo, Somali context markaad ku qiyaas fikirka qofka Soomaaliga, ninkii hadalkaa yidhi dhibaatooyin ka jira iyo loolanka aqoonta iyo aqoon la'aanta ka jiraan ku dabaqdid.
Waa aad iyo aad. Okay, arrintan rabbi laba si waa loo fiirin karaa.
Oo laba nooc baa loo fiirin karaa. Ninkan waxaan u malaynaa horta meesha meel wax lagu qaybsanaya inay ahayd laga yaabaa wax lagu qaybsanaya.
Haye.
Marka
Waxa weeye meel hal lagu qalay.
Meelaha loo qalo wax lagu qaybsanaya.
Ma hadal yara mana hilibi badan.
Mana aad iyo aad, maadaama yani isheeg aqoonta sideedaba in la isku awood sheegta inay keento lama rabo.
Waa garta.
Ilaahay qofka bini aadamka laba awood buu siiyey: awoodda caqliga oo aqoonta ay ka dhalato iyo awoodda cududda ah oo muruqa dushiisa saaran.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Labada bini aadamka waa kala badan yahay, waa kala badsaday.
Waa garta.
Midna waa ku yartahay, mid waa ku badan tahay.
Waa garta.
Balse labaduba inay keenaan in la isku sheegta ma aha.
Waa garta.
Haddii aad cilmi badan tahay, jaahilku waa inuu uu asagana ay ka timaado, uu la yimaado, adigana ay kaa timaado, sida ugu fiican oo loogu faa'iideyn kara asaga. Ilaah yaa haddaad wax baratay u baratay bini aadamkana u kordhis wax.
Waa garta.
Kasoo qaad dhakhtar inaad tahay oo aad indhaha daaweysid ninkan oo dadka aad iyo aad.
Maadaa isdaweynaya? Dadka kale indhahoodaad wax u barat ee indhahaaga waxuma baran.
Marka waxaa lagaa rabaa adiga, asagana laga rabaa inuu ninka jaahilka sida ugu fiican uu kaaga faa'iideysan kara asaga inay ka timaado, adigana inay kaa timaado sida ugu fiican oo uga faa'iideyn karto. Laakiin hadda inaa u sheegatid ma ah oo aad tiraahid matalan oo kale, nin baa waxaa laga sheegay hadda kahor, wuxuu yaqaanay maadada la yiraahdo mathematicska, xisaabtuu yaqaanay.
Xisaabta.
Gabar baa u timid, waxay tiri: "Macallinow, aniga xisaab ma aqaanin, inaa xisaabta kaa bartaan rabaa, xisaabta inaa ibartidaan rabaa, wax kalena oo dan kalena kaameli, xisaabta ibar."
Waa garta.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Aan xisaabta waan ku baraa, laakiin waa inaan ku guursado, laanna adaan ku rabaa."
Waa garta.
Ayada waxay tiri: "Aniga waxaan kugu imid inaan cilmigaas adiga aad hayst oo aniga aan baahi u qabo inaan kaa faa'iidaysto, laakiin wax dan ah iyo xaajo kale aniga kaama lihi."
Macallin ii noqon, aan ka faa'iidaysto, anigu kuguma
Markaa isku xiranay tiri, shuruuddaas kaga dhigay aad iyo aad.
shuruud ha iskaga dhigin waxbarideeda iyo guurka.
Asagana wuxuu yidhi: "Haddii aadan saas yeelin, meeshaasaa ku xisaab la'da." Taas tusaalahaas wuxuu na tusayaa nin cilmigii leh laakiin aan xikmaddii lahayn, iyo gabadhii oo aan aqoontii lahayn laakiin damiir iyo xikmad leh oo waxay la timid aad iyo aad, waxay la timid xikmad ah, cilmigi inay ka maqan yahay, xikmad yaa ka maqan asaga soofajiya ka maqan.
Xigmad lahayn. Laba shay oo isu baahnaa oo isla xigmad, cilmigii ka maqan yahay, isagana cilmigiiba hayo, xigmaddii ka maqanta, iswaafajintiiba marka
Taas marka waxay keenaya, fiiri tera
waxay inuu garowsado hadday tiri guur ma rabo, inuu gabadha cilmiga u faa'iideeyo, xigmaddeeda qaato.
ha u siiyo cilmiga, xikmadda qaada ha. Bar taas waxay keenaya, fiiri, Soomaaliya labadaas waa la isku sheegtaa, cududana waa la isku sheegtaa, cilmigana waa la isku sheegtaa. Taas marka waxay keenaya, ma taqaannaa, ummad maalin walba xuquuqdeeda laga ciirsanayo. Ninkan marka dhahaayo meel nin maarata ii sheeg aqoon-yahan me haddii la dhaho
Haddii aad maqasho aqoon-yahan, waa meel nin raga lagu xaqirayo,
nin rar lagu xaqirayo, wuxuu diidan yahay in loo aqoon sheegto. Yani hadda matalan Soomaaliya kale hadda fiiri, caruurta yararka ah, dumarka, dadka tabarta daran, ninka laga taga badan yahay, ganacsatada, fuqarada, dadka cilmiga leh, dadkaan lahayn, militariga, ninka caadiga ah, kulligood waxay ka sameynaa jirto xuquuqda dalka waa ka sameyn yihiin.
dadka laga tira badan yahay,
Waxaan dalkana waa iyo dadkana waa wada leeyihiin, waa dadkii dadka waa wada leeyihiin. Marka waxay keenaysaa marka haddaa aqoon leedahay inay kaa timaado sida ugu fiican oo ummadda ugu faa'iideyn karta, ayagana inay ka timaado sida ugu fiican ugu faa'iideyn karta.
haddaad xoolo leedahay sida ugu fiican oo ummadda uga faa'iidaysan karto.
Laakiin haddaad tiraahid markii uu qofku uu damco inuu hadlo ee tiri "Anaga aqoon leh," markuu damco inuu dhaho "Anaa kaa xoog badan," labadaas waxay keentaa burburkay keentaa, wayna daba dheeraysaa.
Waaya, waxaa badan xag jirnimada, isdiidka iyo is-ogolaansho la'aanta dadka Soomaalida. Ma la dhihi karaa waa arrin la xiriirta damiirka qofka oo ah ku qabso ku qadimaysida?
Aad iyo aad. Hadda matalan tusaale oo kale, inta qodob oo hadda adiga aad ka hadashay oo aad tiri damiirka, wacyiga iyo qofka bini aadamka wuxuusan lahayn dad kale ku qabsanaya iyo inuu aaminsan yahay, haddii xataa ay damcaan dadka inay cadaalad sameeyaan, inay leeyihin okay ku qadimaysa oo ah warniyo ninkan wax sii, iska sii, ku qabso, ay ka dhalanaysa marka inaa wax ka dhexdhexaadid ay ka dhalatay in xaqan lahayn lagu siiyo.
Ku qabso, dhexdhexaadin la yahay in wax xaqaadan lahayn lagu siiyo, dulmi.
Dulmiga waxay ka dhalanaya ummadda oo ka fogaatay labadii shay oo diintan dhan iyo jiritaanka insaaniyadda ay u timid oo dhan ay ka soo horjeedaan, oo ah in qofka bini aadamka uu la yimaado qiyam keeni kara in uu ogyahay hareerihiisa wax ka dhacaya. Hadday matalan kale culimmada islaamka markay ka hadlayeen waxay dhaheen: "Waa maxay xikmad, maxaa waay?" Culimmadu marka waxay isku waafaqeen Ilaahay Asbaabaha uu xakiimka ku noqdo inay ka mid tahay shay kastoo meeshuu munaasib ku yahay inuu dhigo, inuu ku aadiyo.
ku aadiyey,
Therefore saas darteed buu Ilaahay xakiim u yahay. Wax walba meeshay munaasib ku yihiin uu dhigaya. Inaa marka aad wax walba meeshay munaasib ku yihiin inaad dhigto, waa inaad shayga laftirkiisa taqaana. Aqoonaa laga marmay.
Ma dhigi kartid haddaadan aqoon.
Ma dhigi kartid. Cilmigii xikmaddii meesha isku imaanay. Markaad cilmigii la imaatid, xikmaddiina aad la imaatid, morality imaanayo, shay meeloo munaasib ku ahayn ma dhigaysid. Oo hadda matalan laba nin kastoo isqabsata ma dhehaysid orniyo adiga ninkan maadaama wax u ogolo, ma dhehaysid. Laakiin waxaa raadinaysaa wixii siday yihiin raadinaya, meeshay ku habboon yihiin. Jiritaanka bini aadamka inta uu jirana waxyaabaha ugu dhibka badan oo laga rabo inuu taxqiijiyo cadaalada ka mid ah, laanna bini aadamka waxaa ku hareereysan wax walba u diidi kara inuu caadil noqdo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laaluushki, waxaa ka mid ah maarata eexdii oo qaraabanimadii wixii ka mid ah, waxaa ka mid ah cabsidii, waxaa ka mid ah doonitaankii, waxaa ka mid ah maaragtay
Xaasidnimadii.
Xaasnimad. Intaasoo shay ayaa qofka bini aadamka ku hareereysan oo u diidaysa inuu caadil noqdo. Shayga keli ah oo Ilaahay uu naga rabana waa inaan noqono dad caadiliin ah. So marka cadligaas lama gaari karo ilaa shay kasto meesha uu munaasib ku yahay la dhigo. Tusaalaan ku siinaa, Kenya maxkamadaha markaa soo geshid, qaadiga korkiisa waxaa ku qoran "Justice is not for sale", cadaaladda iib ma ah.
Sharciga waa la Beec ma aha. Innagana waxaa ku qoran jirnay cadaaladda waa loo sameeyey.
Walidaalika taasa waxay keenaysaa in aan noqono dad qawaamiina shuhadaaa lillahi bilqist, dad adduunka u jooga in ay cadaalad sameeyaan oo shay kasta meesha ay munaasabka ku yahay inay dhigaan. Walidaalika taasa waxay keeni marka qof kasta inaan la dhihin ku qabso ku qadimaysa, waa in la yidhahda waxaad ku haystay maxay yihiin? Haddii waxaaga aan ahayn faraha ka qaad.
Waxaad ka soo qaadaa meesha la yidhi ku qabso ku qadimida, mid kale ag taalla, ma liibaane lagu liibaane.
Matalan.
Ma liibaane lagu liibaane, mina qof isagoo khasaare ku jiro qof kale iska ka faa'iidaysanayo.
Waa sax. Waa sax. Aniga kul hadda waxaan isleeyahay ereygaas oo hadda aad analogyga aad samayso, ma liibaane lagu liibaane.
Mina qof isagoo khasaare ku jira, dhimanaya.
Aad ma liibaan lagu liibaane. Aan isleeyahay horta ma liibaanuhu waa qof jaahil ah.
Waa garta.
Waa lu go'san yahay.
Waa garta.
Waxaa ka faa'iideysanayo nin kale oo aan akhlaaq iyo qiyam lahayn, laakiin dana gaaban rabo aa ku meel gaaraya, kaasaa ku liibaana. Tusaalena waxaa u ah dadka maaragtay ama arrimo dana siyaasadeed oo aan fogeyn leh ama dana maaragtay kaleeto oo mansab iyo ujeedo ah, diin ha sheegtaan ama ha sheegtaan siyaasad, labadaas arrin ka dhalatay ayaa keeni karto in Soomaaliya dhexdeeda maanta ay ka jiraan qof aan liibaanin oo aan ma liibaano ah, laakiin qof kale uu ku liibaano.
ama lacaga Waayahay. Bulsho noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha oo colla ah dhirta oo noloshooda ku xiran tahay oo isku xirila jiritaankooda iyo tan xoolaha, maxaa ka qaldan baad odhan kartaa?
Taas horta waxay ii gudbinaysaa inaan arrin aad iyo aad complex ama aad u dhib badan inaan haddana sii galno. Hadda matalan tusaalaan ku siinaa, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa dhirta iyo xayawaanka inuu ilaaliyo markuu bini aadamka soo ilaaliyey, laakiin meel bini aadamkiibuu ku baaba'san yahay oo aan xuquuqdiisa la ilaalin, dhirta xuquuqdeeda iyo xayawaanka xuquuqdiisa ma ilaashana. Taasoo iska caadi waa, qof walba iska fahmaa. Arrinta oo haddaan u nimaadno kale matalan oo maaragtay burburka sidiisaba, in wax la burburiyo, ama dhir hala burburiyo ama bini aadan hala burburiyo ama xayawaanka hala burburiyo, waxay ka dhalataa qofka oo aan wacyi lahayn. Taasna waxaa daliil u ah suurat Namli, qisadii dhex martay Nebi Sulaymaan iyo quraanshadii ama quraanyadii dhex martay. Waxay tiri quraanyadii: "Yaa ayatuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Waxay tiri quraanshay, guryihiina gala intay Sulaymaan iyo junuuddiisa ayna idin burburin ayagoon wacyi lahayn, shucuur lahayn, idinka warqabinba.
Waa garta.
Laakiin Nebi Sulaymaan wacyuu lahaa. Fatamasama daaxikan, wuu qosla, wuu dhoola cadeeyey. Min qowlihaa, quraanshada qowlkeedii tiri ayuu la dhoola cadeeyey.
Lanna wuxuu fahmay masalada kaas mas'ale khatar inay tahay.
Yes.
Wuxuu ogaaday burburka inuu ka dhashay wacyi la'aan. Asagana wuxuu rabay inuu qiro, uu quraanshada u sheego, bini aadamkan u sheego inuusan wacyi la'ayn oo qof nebi wacyi le inuu yahay. Markaas tusaalaan ku dhamaystira hadda matalan Culimmada oo maaragtay arrintan aadka uga warranta, ugu dhabagashay, markay ka warramayaan ereyada ay isticmaasho quraanshada, waxay yidhahdeen quraanshadu axasad, way dareentay, wabaadarad, way isxilqaantay, wanabahad, way baraarujisay saaxiibadeed ay baraarujisay, wa amarad, amaray siisay, wanahad, waxna way ka reebtay, wa akadad, waxbay u adkaysay, wa nasaxad, way u dardaarantay, wa baalaqad, arrintii ka badbadisay, ka badbadinay samaysay, wa bayanat, waxbay u caddaysay kuwii quraanshadii saaxiibadeed, waxbay u caddaysay, wa andarat, way u digtay, wa acdarat, way cudur daaratay, wanafad, way diiday, arrin oo diidma ahna way samaysay.
Waaya. Ugu dhabagasha,
Arrintaas marka maxaa see u samaysay intaas? Laa yaxtimanakum Sulaymaan aayaddaasay intaasoo shay ay ku kulmisay.
oo ku muujisa, ku kulmisa.
Taasa marka waxay keenaysaa in qofka bini aadanka uu dhirta ilaaliyo, xayawaanka xuquuqdiisa ilaaliyo, xuquuqda dhirta ilaaliyo, asagoo weliba noloshiisa ay ku tiirsan tahay inuu ilaaliyo. Waxay ka imaanaysaa waxa la yidhahdo the collective consciousness oo ah wacyiga wadajira, wacyiga wadajira oo ah ummaddu inay leedahay waxyaabo qiyam ah oo lama gudbaan ah oo xuquuqda dhir ah, xuquuqda bini aadanka, xuquuqda bii'ada iyo xuquuqda xayawaanka intaba diintana way ka hadashay,
Wadajirka, wacyiga wadajirka oo wada ilaaliso aqoonta bini aadmiguna.
aqoonta bini aadanka way ka hadashay, xikmadana way ka hadashay, intaba way ka hadashay.
Waayahay, waxaa la yidhaahdaa geesinimadu waa unuga ugu yar ee isbeddelka. Cilmiga iyo xigmaddu haddii si fiican loo adeegsado, kaalin intee leeg bay wax ka tari karaan usha u qabashada nabad la'aanta ka jirta, inay nabad kusoo dabaasho dalka Soomaaliya oo nabad la'aanta ka jidha ka baxda ummaddu?
Okay, matalan oo kale hadday waataan ka dhawaajinay cilmiga iyo xikmadda, hadday lasla helo labadooda, ummaddaas waxaan shaki ku jirin dhibaato kasta ay ku jirto waxay kusii jirtaa waqti yar waa laga baxaa, waa garantiya, ama yani waa garantiya jirta in laga baxayo. Haddii ay labadaas mid la waayo, cilmigii keliyaha jooga, xikmad ma leh, burbur lagama baxayo.
Xigmad baa joogto, cilmi ma leh.
Cilmigii xataa xikmad keliya haddii joogto xataa ummadda xoogaa yar maarata aqoonti un bay raadinaysaa maahane burburku waa yaraana, laanno xikmaddu mugta waa wacyigii iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii.
Waa yaraane
Maadaama xikmad sida waxaa la yidhahdaa, haddaa xikmad keliya haysatid qasab cilmi waa helay, laanna ayadaa keenaysa cilmiga, ayadaa dhalayso.
iyadaa dhalaysa.
Waa adigu hadda maanta nin aan wax dhadhamin karin, dhadhanka hadduu kaa lumo, malab iyo dacar waa isku kaa mid. So marka waxaan ka wadaa in carabku xikmad markuu jirin waxba ma kala sugi.
Xigmad la'aantu,
Waxaan ka wadaa micnihii haddii xikmadda keligeed la helo, macaanka nolosha ayadaa abuureyso, macaanka nolosha cilmigu ku jiraa, ayadaa keenayso. Marka ummaddana waxa indhaha tiraayo oo indhaha gabka siiye waa jahliga iyo xikmad la'aanta.
xigmad la'aanta.
So marka waxaa imaanaysa marka ummad directionkay u jihaysanaysana og oo wax kala garanayso, indhihii u furan yihiin, nolosha ku raaxaysanayso, macaankeeda fahmayso, aakhira haddii ay tagtana iyaga oo aan dhib geysan oo problem naftooda u geysan, maarata Ilaahay ka abaalmarinaya wixii wanaagay sameeyeen.
Waaye, waa halka laga yidhaahdo nabaddu waa har nimaan hayna haybsho, ninkii hayaana halmaamo.
Taasaa imaanayso. Waa sax.
Waayahay, saxaafadda Soomaalida iyo qalabkeeda warbaahintu hadday dhiirigeliyaan cilmiga iyo xigmadda, door intee leeg baad u aragtaa inay ka qaadan karaan isbeddelka bulshada marka laga bilaabo barbaarinta wanaagsan ee ubadka iyo wacyigelinta bulshada?
Saxaafadda laftirkeeda waa cilmi iyo aqoon waay. Maadaama ay aqoon tahay, dadka bahda saxaafadda ama professionkaas iyo aqoontaas ku dhex jira ummadda waxay u faa'iideyn karaan keliya markay cilmigiina ay yaqaanaan, xikmaddiina ay ku darsadeen. Ummaddana waa ka faa'iideysaa, waa dhismaysaa. Ummad marka waa iswada haysato, unug isku wada xiran oo directionka saxa iyo jihadii saxda u socdaa imaanaya.
Waa tahay.
Haddii ay kala haraan, laannu hadda fiir, barbaarintu waa shay cunug qofka markuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayo waa barbaarinta. Dadka waaweyn aa barbaarin xataa u baahan. Barbaarinta marka saxaafaddu waa ilihii barbaarinta ummadda waay. Saxaafadda ayadaa waxay ka qayb qaadanaya inay ummadda barbaariso ee baraarujiso, aaladii loo adeegsan lahaa ayadaa barbaarinayso, ayadaa u caqli celinaysa, ayadaa wax baraysa, Ayadaa mar walba wixii ummadda kusoo kordho cusub u gudbinaysa, warkii oo kala filtaraysan oo qiimo badan oo ummadda ay ka faa'iidaysay ayay usoo gudbinaysaa.
Waa aaladdii loo adeegsan lahaa iyo aqoontii.
Waxay u aragtay inay khatar iyo dhibaato ku keeni karto way ka celinaysaa. Marka xikmad lagu saleeyey aqoon ay ka dhalatay barbaarin wanaagsan, caruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo statekii, xataa wadankii waa maaratay qiyam iyo akhlaaq u yeelana, waa barbaarismaya, ummaddii waa barbaarismaya. Walidaalika saasa waxaa laga yaaba marka inay leadership fiican noo imaadaan, annaga hoggaan fiican inaan helno.
Kaasi wuxuu ahaa Nuuraddiin Askar Ibraahim oo barnaamijkeena Foolka Fool maanta marti noogu ahaa.
Aad mahadsantahay.
Tan iyo Kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.